Dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhammaysay tan. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba inay mamnuuc tahay, xaaraan tahay in nimankaa lacag la siiyo. Fatwadaas horay u fushay oo meelo badan u gaartay, taas uunbay culamaa'udiinka Soomaaliyeed ku mahadsan yihiinoo ay ku taagan yihiin. Tii uunbaa shaqaynaysa in maal la siiyo. Culummada way ka hadleen, iyaguna mar walba waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celin doonnaa inay naftooda u hureen diinta waxay qabto oo saxda ah inay sheegeen. Saad og tihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ayaddaas waxay sheegaysaa wixii khayr ahna biriga iyo khayrkana in la isugu kaalmeeyo, wixii sharci iyo cadaawad ahna inaan la isugu kaalmayn. Lacagta nimankaa la siinay, Nebiga sala alla alay wasalamna wuxuu sheegay xadiid uu sheegay, maalinka qiyaamaha qofka ka tegi maayo bannaankaas ilaa afar su'aal la warsado uu ka jawaabo. Afartu maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid a qaybta mawduuceena qosaysoo ah, waxaa la weydiinayaa buu yidhi: wa can maalihi min ayna iktasabahu, min ayna iktasab wa fiima anfaqahu. Xagguu ka soo kasbaday marka hore xoolihiisa, xagguu ka keenay shilinka marka hore, xaggeed ka keentay, haddana xaggee baad ku bixisay baa la weydiinayaa. Jawaabta iyadoo Ilaahay la hor taagan yahay ma qurxoona inuu yidhaahdo niman dadka dilaayaan siiyeye. Ha fiirsado, shilinkaa marka lagaa qaado waxaa dhici karta adiga naftaada in lagugu dilo, waxaa dhici karto in ehelkaaga lagu dilo, waxaa dhici karta qof kastoo muslim, qof kaloo muslim ahoo maqan oo kale inuu ku dhinto. Marka taas waxaan rabnaa dadku inay ka waantoobaan, ay culummadu say u fadwoodeen fadwadaas ay qaataan. Waxaa iyadana runtii muhiim ah inaan u sheegno dadka joogo meelahay dawladdu ka taliso, ay Bakaare ka mid tahay iyo meelo kaleba, cudurdaar uma heli karaan inay dhahaan xoog baa lacagna looga qaaday. War adiga qofka ammaankaaga khatar gelinaya ee hantidaada soo weeraray oo ku dhahaya telefoonkaa ku shub, ma waxaad awoodi weysay inaad la xidhiirto amniga, oo hadda wasiirkii amnigaa kan ahoo nala joogay iyo laamihiisa, inaad dhahdo lambarkan halis buu igu hayaa, wuxuu iwarsanayaa baad iyo inuu xoog wax iiga qaato? Intaas waxaan is leeyahay way fududahay, isla markaana waa laga howlgalayaaho wixii laga qaban karo ayaa laga qabanaya. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa warkayga in ummadda Soomaaliyeed xukuumatan wa shacban ay isgarabsadaan, ay ka wada shaqeeyaan ammaankooda inay sugtaan, ay ka wada shaqeeyaan nolol fiican inay ku noolaadaan. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Tiro badana. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, wabacd. Laba su'aalood baa aniga i khoseeyey oo la i weydiiyey. Mid waxaad mooddaa waxoogaa inay shakhsiyaysan tahay. Waxaan uga jawaabayaa tan koowaad oo walaalkay i warsaday. Walaalkay, horta taariikhda dib u raac, oo haddaad i tidhaahdo hadda shalay jimcay ahayd aad ku celceliso, waa la ogyahay jimcay ahayd, maantase waa sabti. Horta saas inaad ogaato waa muhim. Culummada Soomaaliyeed saan kuu sheegay baa fadwo soo saaray. Wax kastoo nimankaa ku tacalluqo fadwada culummada Soomaaliyeed baa lagula tacaamulaya. Taas baan raalli ka nahay, ku qanacsannahay. Culummada dawladdaas soo u yeertay oo abaabushay, shir u qabatay, wasaaraddan hormuudka ahayd runtii. Marka taas unbaa insha Allahu tacaala aad ogaanaysaa. Nimankaas horaan ula diriray, maantana la dirir, adigaan ku leeyahay la dirir. Taas uun marka tan maanta aan kuu sheegay qaado. Waan ka gudbayaa su-aashaas ya.
Dadka Soomaaliyeed toobadkeen kaama hayaan adoo dagaalamaayo, fadwooyin bixinayo leh qofka aad soo qabataan nolol igu keenin ay ogaayeen.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhammaysay tan. Tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira: ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku wuu dheeraa. Wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri.
Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegayaa iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiisoo tidhi furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahami ah, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro besela ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo xeer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dowladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka aniga ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay, hadhihina hadhow gadaal ugu soo laabanina. Dhab waa, insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
Waxaan rabaa inaan ku laabto arrin wariyaashu ay madaxda halkan shirka jiraad u yimid ay weydiiyeen oo la xiriirsan lacagaha ay bulshada Soomaaliyeed ka cabanayaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, walaalayaalow, lacagaha la xiriirsan canshuuraha iyo lacagaha habraacyada dowladda ku yimaada nidaam bay leeyihiin ay maraan oo la yaqaano. Haddii nidaamkaas laga baxo, muwaadin, walaalow, walaashayey, maxkamadaha dalku leeyahay soo dacwood. Ha ka qaylqaylin meelaha bannaanka, ha istaagin, maxaa saa loo yeela ha dhihin. Sida aa marka mobeylkaaga la dafo inta soo dacwootid, maxkamad u timaadid, mobeylkaagii qofkii soo qabta looga shaqeeyo, baa habraacyada dowladda ee la xiriirsan maaliyadda qofkii ka baxana loola xisaabtamaya. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo lacag kasta oo sharciga aan jidkeeda ku imaanin, hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dacwoodaan, dalku maxkamaduu leeyahay. Sida arrimaha bareefadka uga soo dacwoonaysid, middaa xuquuqda caamka oo la xiriirsan uga soo dacwood, maxkamadda imow, dacwood, habraaca sharax, sharciga in loo gafa sheeg, kabacdina xuquuqdaada waa helaysaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.